Ma ogtahay dark web inay tahay meesha ugu khatarsan internetka? Waana caalam kale oo aan si fudud ku geli karin. Yacni adigoo Google iyo Chrome isticmaalaya ma geli kartid. Marka website-yada dark web ka dhisan, sida loo raadraaca aad iyo aad bay u adag tahay. Meeshaasna waxaa isugu imaada dhammaan dadka criminalka ah, kuwa daroogada ka ganacsado, kuwa sidoo kale hubka ka ganacsado, iyo sidoo kale kuwa jirka bani'aadanka ka ganacsado, ama qeybaha muhiimka sida wadnaha iyo kelyaha inay iibiyaan, ama inay live soo galaan oo qofka jarjaraan isagoo nool. Taasna dad ayaa ku raaxaysto, lacaga fara badan ku dhiibo. Qisada maanta idiin wadana waxay ku saabsan tahay ninkii dhisay website-kii ama mowqica ugu khatarsanaa dark web. Kumuu ahaa ninkaas? Sideena familkiisii iyo dadka ugu dhawaa ee u dareemi waayeen? Muxuuna ku dambeeyey isaga iyo websitekiisii? Qisadan, saaxiib yaal, waa qiso cajiib ah oo aan hubo inaad ku raaxaysan doontid. Haddaba intaan muuqaalka bilaabin, sida caadadii ahayd, koobkaada shaahada soo qaado, nabigeenana aan ku sallinno. Qisadani maanta waxay ku saabsan tahay nin lagu magacaabo Ross Ulbricht. Ross wuxuu ku noolaa magaalada ama gobolka Texas ee Maraykanka. Takhasuska fiisigiska ahna jaamacadda uu kusoo dhigtay. Wuxuuna ahaa nin naxariis badan oo ay dadka aad iyo aad u jecel yihiin. Bal ila sawir asxaabtiisa iyo familkiisa markay dib ka ogaadaan inuu yahay ninka ugu khatarsan Maraykanka. Haddaba sheekada ayaan idinka hormarinin, bal aan isla aragna asbaabaha ku kalliftay Ross inuu ka shaqaysto dark web. Qisadiis waxay bilaabanaysaa kadib Ross jaamacadda markuu dhameeyey ayuu wuxuu bilaabay ganacsiyo iyo kambaniye inuu samaysto, balse dhammaan mashaariicdiisi uu ku fashilmay. Ross wuxuu ahaa nin caqli badan, had iyo jeer maskaxdiisa waxaa ka guuxaysay inuu sameeyo mowqic ama website sida Amazon oo kale. Yacni qof walba website raba in wax ka iibsado, isagoo gurigiisa joogo ayuu iibsan karaa, gurigaana loogu keeni. Diiraddana wuxuu saarayay drugska, maxaa yeele Ross waxaa ka dhaadhacsan in xukuumadda ay dulmi ku hayso kadib markay drugska ka mamnuucday. Wuxuu leeyahay jirka anaa iskale oo waxaa rabaan ku samaysan karaa, ee xukuumadda maxaa ka galay? Taasaana ku dhalisay inuu ku fakera had iyo jeer dhisida website ama caalam free ah oo cid walba oo drugska u baahan in websitekaasi ka iibsato, lacagna wuu ka helayaa. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha ka guuxaya naftiisa, haba qaldanaatee. Wuxuuna leeyahay Ross fast foodka, cabitaanada aashitada iyo sidoo kale sokorta iyo saliidda saameynta ay jirkeena u geysanaysa way ka daran tahay drugska. Almuhim, Ross wuxuu go'aansaday websitekaas inuu dhiso. Isagoo baaritaankiisa had iyo jeer xoojinayo ayaa wuxuu ogaaday inay jirto dark web. Haddaba waa maxay dark web? Sidaa muuqaalka hore ugu xusay, waa meesha dadka ugu xun dunida ay isugu yimaadaan. Qofka raba inuu hub iibsado, drugs iyo wax walbo xun oo maskaxdaada kusoo dhaca ayaa lagu sameeyaa. Internetka caadiga naqaano, Googlaha iyo Gmailka iyo Facebooka iyo waxyaabahaas ka isticmaalno, iyo internetka dark web marka la isbarbar dhigo, waxaa soo baxayso sida sawirkaana ujeediin. Marka dark web xitaa xukuumadaha ayaa isticmaalo. Haddii ay rabaan hubka dowladda inay si qarsoon ku iibiyaan, halka ayay sii marsiiyaan. Haddaba Ross wuxuu helay warbixinta dark web, wuxuuna go'aansaday halkaa inuu websitekiisa ka dhiso. Balse caqabad aad iyo aad u weyn ayaa soo wajahday. Caqabadaasna waa macaamiishiisa markay lacagta dhiibayaan, FBI garaadkaasay raaci kartaa oo sidaasay isaga iyo macaamiishiisa kusoo qaban karaan. Fikradiisii iyo mashruuciisi dib buu u dhigay ilaa uu xal ka helayo. Balse taariikhdu markay ku beegneyd 2010-kii ayaa waxaa soo canbaxday Bitcoin. Bitcoinna sidaa dhammaanteen ula socotiin, sida lacagtoo kalea loo isticmaali karaa oo waxyaaba lagu iibsan karaa. Raadkaadana kumaa tahay iyo waxaad soo iibsatay iyo meeshaad ka soo iibsatay cid haba yaraatee ogaan karta ma jirtaba. Ross isla markii missionkiisi iyo dreamkiisi qaabku ku gaari lahaa hoosheeda ayuu galay. Dark web dhexdiisu website ama mowqac ka samaystay, wuxuuna u bixiyey Silk Road ama Tariiqul Xariir. Haddaba saaxiib yaal, taariikhda haddii aan dib ugu laabano, ka hor intayna soo bixin teknolojiyadan iyo gaariyaashan, waxaa la isticmaali jiray, sida dhammaantiin ula socotiin, fardaha iyo sidoo kale geela ama dameerka ayaa alaabta lagu raran jiray. Sidaasna ayay xaalku iska ahayd. Haddaba ganacsadayaasha waqti badan ayay ku qaadan jirtay safarkooda, laga yaabaana bilooyin iyo sanadooyin xataa inay qaadato. China alaab marka laga keenayo ama la geenayo, waxaa la isticmaali jiray Silk Road ama Tariiqul Xariir. Ee suuqa China hadda keliya ma kacsanee, xilligaasuu soo bilowday. Haddaba Ross magaca Silk Road ama Tariiqul Xariir halka ayuu ka keenay, websitekiisana sidaasuu dark web uga dhisay. Isaga ayaa programmingka isbaray siduu websiteka u dhiso. Cid kale uu ku kalsoon yahay haba yaraatee ma jirto. Qofka kaliya uu la wadaagana waxay ahayd xaaskiisa Julia. Cid kale oo ka waranta missionkiisa iyo wuxuu samayn raba haba yaraatee ma jirto. Saacado fara badan uu kombyuutarkiisa hor fadhiyaa siduu websiteka u dhiso. Caqabadooyin fara badan iyo mashaakil ayuu la kulmay, hase ahaatee umuusan istaagin ilaa uu websitekiisa ka dhisay taariikhdu markay ku beegneyd 2011-kii. Waxyaabaha cajiibka ayaa waxay ahayd, Ross wuxuu jeclaa musalsalka Breaking Bad. Breaking Badna qaarkiin laga yaabaa inay daawadeen. Qiimeynta musalsalkaas la sameeyeyna wuxuu soo galay musalsalada ugu fiican abid. Haddaba wuxuu ka hadlayaa macallin chemistryga u dhigi jiray ardayda secondariga, magaciisana Walter inuu ahaaba u maleen. Waxaa lagu sheegay Walter inuu kansar hayo oo dhowr bilood keliya uu noolaan doono. Maadaamuu chemistryga aad iyo aad ugu fiicnaa, isagoo ka faa'iidaysanaya mid ardaydiisa ka mid ahaa oo drug dealer ah ayay isla shaqaysteenba. Isaga wuxuu sameeyaa meth pure ah, waana nooc daroogada ka mid ah. Midkii ardayga ahaana asaga iibiyo, siduu intuusan dhiman ka hor familkiisa lacag fara badan uga tago. Haddaba Ross musalsalkaasuu aad iyo aad u jeclaa, wayna saamaysay. Haddana wuxuu musalsalkii ka daawanaya ayuu practical ahaan u sameynayaaba. Hadda Ross wuxuu ku guulaystay dhisida website-ka, balse waxaa laga rabaa inuu kusoo bandhigay websitekiisii waxyaabahu iibinayo. Mustawdac buu kireystay, wuxuuna bilaabay inuu beero fitriga, waana nooc drugska ka mid ah oo xashiishka u eg. Haddaba waqti badan bay ka qaadatay beeridda fitrigaas, isagoona booliska iska indhendheenaya, had iyo jeerna mustawdaciisa ilaalsanayo. Ugu dambeyntii wuu ku guulaystay beeridda fitriga. Hadda website buu haystaa, sidoo kalena.
Wuxuu iibin lahaa wuu haystaa. Waxaa ka maqan oo keliya websitekiisa inuu suuq geeyo. Balse maadaama websitekiisa ay dark web ka dhisan tahay, Chromeka iyo Googleka iyo meelahaas lagama baari karo. Waa in muxarik nooc khaas ah la isticmaalo, waxayna ku magacaabaan Tor. Laakiinse sidaa muuqaalka horey ugu xusa, Ross wuxuu ahaa nin aad iyo aad u caqli badan. Wuxuu geli jiray websiteyada ama mawaaqicda ay dadka cabtooyga isugu imaadaan. Kadibna wuxuu qoraa: "Saaxiib yaal, waxaan arkay mowqic lagu magacaabo Silk Road, wuxuuna iibiyaa fitriga. Bal ka warrama, websitekaas ma ka iibsadaa mise waan iska dhaafaa?" Su-aashaas fuduulka ah markuu akhriyay qof drugska isticmaali jiray, isla markiiba wuxuu bilaabayaa mowqicaas inuu raadiyo, isagoona ka raadinaya dark web. Sidaasna ayuu mawaaqicda iyo websiteyada ku wareegi jiray, su-aalahaasna uu soo dhigi jiray. Maalmo kooban kadib xaysiintaas natiijo ayay keentay oo dhowr qof oo drugska isticmaashay ayaa websiteka soo booqatay. Dhowr order ayaa Ross usoo dhacday, sidaasna ayay orderada ku bilaabatay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay ahayd: qaabkuu Ross guryahooda ugu geyn doonaa? Ross drugska markuu soo qaado ayuu wuxuu ku duduubi jiray bacda cuntada. Kadib si fiican ayuu u xirxiri jiray sida loo moodo qofkan inuu cunto dalbadayba. Marmarka qaarkoodna alaabta tiknolojiyada sida PlayStationka iyo waxaas ayuu kusoo hoosqarin jiray, sidaasna ayuu ugu geyn jiray. Websitekiisana dadka wuxuu kala dardaarmay inaysan gurigooda saxda ah aysan kusoo qorin ee meel public ah sida maqaayad ama maktabad ama xadiiqad laftarkeed ay dalabka ku qaataan, siduu asaga isku ilaaliyo iyagana uu ilaaliyo. Isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc, bil, Ross heer wuxuu gaaray maalin walba dhowr dalab inuu geeyo. Intaas kaliya kumuusan ekaanin ee websitekiisa waxay noqotay suuq caadi ah oo alaabta lagu kala iibsado. Yacni dhowr qof oo iyagana drugs sameeyo ayaa websiteka waxay soo gelin jireen productigooda. Qofka markuu noocaas drugska iibsado, 6% lacagta waxaa qaadan jiray Ross. Dabcan isagaana isku xiri jiray macaamiisha iyo drug dealerska. Ross websitekiisa aad iyo aad u koray, dadkii drug dealerska ahaana way soo bateen, sidoo kalena macaamiishii aad iyo aad bay usoo bateen. Ross fitrigii uu iibin jiray uu iska dhaafay oo lacagahan soo xaroonaysa ayaa ka badanba. Marka dhammaan tarkiiskiisa wuxuu saaray qaabkuu websitekan ku manage gareyn lahaa. Mashaakisha ay dadka ka cabanayaan uu had iyo jeer xallin jiray. Sidoo kalena macaamiisha ayuu wuxuu ka dhigay inay qiimeeyaan drug dealerska, sida dadka ay u kala gartaan qofka wax fiican iibinayo iyo sidoo kale qofka wax fake soo bandhigayo. Maadaama uu Ross ahayn qof programmer ah, uu isagana isbaray qaabka websiteka loo dhiso, yacni qof u shaqeeya ma haysto, waqti iyo juhdi fara badan bay ku qaadan jirtay xalinta mashaakisha websitekan. 2 bilood kadib Ross lacag $10,000 ka badan ayaa usoo xarootay. Maalin walbana maalinka kasii dambaysa dalabaadka way badataa, lacagta usoo xaroonaysana sidoo kale way badataa. Ross waa faraxsan yahay oo had iyo jeer wuxuu ku fakarayaa qaabkay noloshiisa isku bedelayso kadib markuu noqdo milyoneer. Balse xaaskiisa Julia cabsideeda ayaa badatay. Dalabaadkan farada badan iyo lacagahan soo xaroonayso ayay ka cabsi qabtaaba. Waxayna leedahay: "Rosso, intaana nagu filan, websiteka iska xir, lacagtan aan mashruuc caadi ku samaysanno, maxaa yeele wadada ku socoto waa waddo ugu dambeyn aad baxar ku gali doonto." Balse Ross hadalkeeda kuma socdo oo had iyo jeer haa haye intuu ku dhaho, sidaasna uu ku qanciyaa. Ross websitekiisa aad iyo aad u koray ilaa uu ka gaaray heer ee dhammaan warbaahinta hadal hayso. Hadallada warbaahinta maadaamay ka hadlayaan Silk Road, qof walboo drugska isticmaalo websitekaas ayuu raadinayay. Sidaasna macaamiil fara badan buu ku kasbaday. Maalin maalmaha ka mid ah, mid websiteka ka shaqaysto ayaa wuxuu soo bandhigay bistoolad. Yacni bistooladan buu wuxuu rabaa inuu websiteka ku dhex iibiyo. Ross wuxuu isdhahay meel walbo Maraykanka bistoolada lagu iibiyaa, marka dukaankayga haddii bistoolad lagu iibiyo wax weyn ma aha, oo iska indhitiray. Balse xaaskiisii ayaa dib ugu soo laabatay iyadoo ku leh: "Qofka bistoolada iibsanayo muxuu ku samayn doonaa talow? Yacni waa waadix, qof buu dili rabaa." Ross baa wuxuu bilaabay sidii caadada ahayd inuu qanciyo, balse xaaskiisii Julia iyadoo xanaaqsan ayay guriga isaga baxday, waxayna u tagtay saaxiibteeda. Markaase waxay aragtay iyadoo murugeysana, way weydiisay maxaa jiro. Dhowr jeer markay ku celcelisay ayaa Julia waxay u sheegtay dhammaan wax walba uu sameynayo Ross. Gabadhii saaxiibteeda aad u qaracantay, laakiin Julia waxay ku dhahday: "Ballan iga qaad in hadalkaas uusan kaa soo bixaynin." Saaxiibteedana sidaasay ballan uga qaaday. Rossna ilaa hadda ma oga xaaskiisa inay saaxiibteeda u sheegtay. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo Facebook iska wareegaya ayaa wuxuu arkay Julia saaxiibteeda oo lagu magacaabay Erika in Facebook ay soo dhigtay: "Waan aqaanaa qofka mas-uulka ka ah websiteka caanka ah ee drugska laga iibsado, Silk Road." Ross isla markiiba xaaskiisa Julia u tago, wuxuu dhahay: "Maxaad u sheegtay Erika?" Julia waxay bilowday inay oydo, waxay tiri: "Ma malaynaynin inay sidaas samaynayso, ballanna way iga qaaday." Isla markiiba Ross iyo Julia isla socdaa waxay u tageen Erika, waxayna weydiiyeen sababta ay waxaas ugu soo qortay Facebooka. Waxay ku tiraahdaa: "Nooc drugska ka mid ah ayaa websitekaada kasoo iibsaday oo waa ku xanuustoo dhowr maalmood baa isbitaalka jiifay. Taasaa waxay keentay in websiteka ku xanaaqo, Facebookna aa warbixintaas kusoo qoro." Ross baa wuxuu bilaabay inuu qanciyo, isagoo ku leh: "Ninka waxaas kaa iibiyey websiteka waan ka saareynaa, dad fiicanna waan kugu xiri doonaa, dhowr maalmoodna free ku dalbo, anaa lacagtaada qabo, ee warbixintan Facebooka ka saar." Sidiina bay samaysay oo Facebooka bay ka dhaliiday. Ross hadda waa neefsado, wuu degay, wuxuuna isdhahay: "Postigaas dad badan maysan arag, kolley asxaabteeda keliya arkay, inay kaftamaysana waa u haystaan." Maalinkaa wixii ka dambeeyeyna xaaskiisa Julia isku dhaceen, iyadana waxay ku leedahay: "Ama aniga ama websiteka dooro." Sidiina way ku kala tageen kadib isku dhacooda markay aad iyo aad u badatay. Haddana websiteka waxaa garanaya laba qof, Julia iyo Erika, labadoodana iskuma fiicno. Marka Ross wuxuu go'aansaday waddanka Maraykanka inuu isaga tagaba. Wuxuu bilaabay inuu iska safro asagoo iska talxiisayo, islamarkaana websitekiisa ka shaqaysanayo. Australia, Yurub, Latin America, Thailand, meel uusan wareegin ma jirto, isagoo ujeedkiisa ay tahay labo: kow, inuu talxiiso, labana inuu is ilaaliyo oo lagu wareera meeshuu joogo. Maxaa yeele Ross maalin walba hotel cusub uu seexan jiray. Marka ciddii isdhahdaaraadkiisa raac aad iyo aad bay u daali doontaa. Mowqica ama websiteka Silk Road aad iyo aad u koray, lacag $10 milyan ka badanna akoonkay ugu jirtaa Ross. Silk Roadna Maraykanka keliya kama shaqayso ee wadamo fara badan bay usii fiday, sida Russia iyo qaaradda Yurubba. Maadaamuu mowqica ama websiteka korayna, mashaakisha aad iyo aad u fara badatay, sida hackerada oo isku dayay inay jabsadaan.
Website-ka ama mashaakil kaleba. Taasaa waxay keentay Ross inuu raadiyo dad la shaqeeyo, balse yuu ku kalsoonaan karaa oo ku aamini karaa website-kan? Ross wax badan markuu naftiisa la fariisto fakaray, waxaa u soo baxday dadka website-ka ka shaqaystaba inuu shaqaaleysiiyo. Kuwa ugu fiican buu soo doortay, 10-na wuu kasoo xushay. 10-kaasuu shaqooyin kala duwan u dhiibtay, qaar customer serviceka ka shaqeeyo, qaar website-ka hackerada ka ilaaliyo, iyo shaqooyin kala duwan buu u dhiibay 10-ka. Haddana Ross miisaan culus soo saarnaa ayaa ka degay. Tiimkan 10-ka ah oo isla shaqaynayana dhammaantood isma wada garanayaan, xitaa Ross ma garanayaba. Website-kan bay isku barteen, cid cid kala garanaysana ma jirto. Dhammaantoodana waa isku mabda oo freedomka ay aaminsan yihiin. Silk Road drugska kaliya kumuusan ekaanin, hubka noocyadeeda kala duwan baa lagu iibin jiray, khadamaadka lagu iibiyaa. Haddii aad rabto qof in lagu dilo, Silk Road baa ka kiraysanaysaa. Wax walbo illegal kugu soo dhaco ayaad ka helaysaa. Xitaa, asxaabteeda qaaliga, waxaa lagu iibin jiray xubnaha kala duwan ee jirka bani'aadanka. Qof baa wuxuu u baahan yahay wadno, qof baa wuxuu u baahan yahay keliyo, qof baa beer u baahan. Halkaa ayuu kasii dalbanayaa. Isbuuc kadibna beerkii ama wadnihii oo fresh ah ayaa loo keenayaa. Yacni qof kale waxba galabsan baa lasoo dilayaa, xubnaha jirkiisa lagala baxayaa, kadibna websitekaas ayaa lagu iibinayaa. Ross websiteka wuxuu ku bartay nin lagu magacaabo Brighty Jones, waxayna noqdeen asxaab aad iyo aad isugu dhow oo had iyo jeer websitekaas ay ku sheekaysan jireen. Wejiyadooda isma garanayaan, balse waa saaxiibo isugu dhow. Jones baa Ross wuxuu ku leeyahay, maadaama hadda noqonay lordska, yacni dadka ugu halista badan dunida oo drugska ka ganacsado, sida Pablo Escobar iyo kuwa oo kale ayaa hadda la mid naha. Marka haddii FBI da ama booliska ayna qabtaan mustaqbalka, maadaama adiga tahayna leaderka, xukun adag ayaa la kulmi doontaa. Sidaa xukunkaas isaga khafiifisana, waxaan kugula talin lahaa inaan naaneys kuu sameyno, baxayf mustaqbalka haddii lagu qabto aad dhahdo qofkaas naaneystaas aniga keliya ma ihi ee group baa ku wada nahay, sida ciqaabta ee kaaga yaraato ee groupkaasna loogu wada qaybiyo. Ross fikradaas uu soo dhoweeyey. Naaneysta u bixiyeenna waa Great Pirates Roberts. Naaneystaasna waxay ka keeneen filin caan ahaa. Ninkaasna wuxuu ahaa burcarbadeed. Markii uu damcay inuu fadhiisto, naaneystiisa wuxuu ku wareejiyey qof kale. Sidaasna ayaa magacaas loo dhexli jiray. Fikradda iyo magacaasna sidaasay ku qaateen Ross iyo Jones. Marka Ross hadda magaca lagu yaqaano Silk Road waa naaneystaas. Taariikhdu markay ku beegnayd 2013-kii, 2 sano kadib websiteka markuu Ross dhisay, tirada dadka websiteka wax ka iibsada waxay gaareen milyan qof. Lacagaha la isdhaafsadayna waxay gaartay $1 bilyan. Nasiibka Ross uu ka faa'iidana waa $100 milyan, waana muddo 2 sano keliya intuu faa'iiday. Lacagtiisana maalin walba maalinkii kasii dambeysay way sii kordhaysay, maxaa yeelay lacagtiisu waa Bitcoin. Bitcoinna sidaa dhammaantiin ula socotiin, sanad walba sanadka kasii dambeeya qiimaheeda kor bay aadaa. Laga yaabaa marmarka qaarkood inay hoos usoo degto, laakiin qiimaheeda kor bay usii socotaa. Oo Bitcoin markii la bilaabayay qiimaheedana ay joogtay $1, dadkii wax badan ka iibsado kombiyuutaradooda isaga hilmaamay ayaa hadda milyoneero noqday. Qisooyin fara badan oo sidaas ahna way jirtaa. Haddii aad xiiseynaysidna commenti iga soo qor, sidaa muuqaal mustaqbalka uga soo diyaariyo. Horumarkaas ballaaran ee Silk Road gaartana waxay soo jiidatay indhaha FBI da iyo DEA da. FBI da waad ka garanaysiin, DEA dana waxay qaabilsan tahay drugska, yacni shaqadeeda waa drug dealerska inay soo qabato iyo dadka drugska isticmaalaba. Marka muddadaas 2da sano ah waxay qabteen kimiyooyin fara badan oo drugs ah, ama macaamiisha ha ku qabtaan ama gaariyaasha soo qaadayay ha qabtaanba. Laakiinse wax raada ma laha, oo Ross systemkuu dhisay ayaa ahaa system aad iyo aad u adag oo isaga aan lagu soo qaban karin oo lagu heli karinba. FBI da iyo DEA da way ku wareereen, balse IRS oo qaabilsan canshuuraha nin u shaqeeyo lagu magacaabo Gary Olford. Gary wuxuu aaminsanaa qofka xitaa hadduu mansib weyn lahayn, shaqadiisana ay yar tahay, hadduu dadaalo wuxuu awoodaa inuu dhaafo dadka manaasibta waaweyn haysta xitaa. Marka Gary shaqadiisa waxay ahayd lacagahan la isdhadhaafsanayo in raadadkooda uu raaco siduu usoo saaro Ross iyo tiimkiisaba. Laakiinse lacagta, sidaa muuqaalka hore idinku sheegay oo kusoo celceliyey, waa Bitcoin. Bitcoinna raadkeeda lama raaci karo. FBI da iyo DEA da waxay ku wareereen sidee loo qaban karaa waaye. Marka Gary xoogaa uu fakaro, wuxuu dhahay Silk Road internetka caadiga lagama helayo oo website caadi ah oo lagu xaysiin karo YouTube-ka waxaa ma aha, waa website ka dhisan dark web. Marka qofka website-ka sameeyey marka ugu horreeya wuxuu kusoo xaysiiyey internetka caadiga ah. Gary wuxuu bilaabay inuu ka baara internetka caadiga ah qaabka marka hore Silk Road loo xaysiiyey. Baaritaankiisana wuxuu ka dhigay 2011-ka. Maalmo baaritaankaas markuu waday ayuu wuxuu soo helay groupkii ama communitygii ay kaga hadlayeen fitriga. Hadaladooda iyo sheekadooda wuxuu bilaabay inuu akhriyo, saacado fara badan ay ku qaadatay, ilaa ugu dambeyntii uu soo helay mid soo qoray: "Websitekaas Silk Road oo cusub ayaan ku arkay fitriga, marka ma ka iibsadaa mise maya?" Isagoo dadka communityga ama groupka ku jira la hadlayo. Qofka waxaa soo dhigayana magaciisa waa Altoid. Dhowr website ama community ayuu wuxuu ku arkay isagoo isla sidii isku xaysiinayo, laakiinse Altoid waa qof unknown ah, cid garanaysa ma jirto. Siduu buu ku ogaan karaa qofka saxda ah oo magacan kusoo geli jiray dhowr sano ka hor? Balse baaritaankiisa markuu sii waday ayuu wuxuu helay caddeyn aad iyo aad u xoog badan. Website websiteyada ka mid ah ayaa Altoid wuxuu kusoo bandhigay: "Waxaan u baahanahay qof Bitcoinka yaqaana oo islamarkaana websiteka maamuli kara. Ciddii xirfadaas leh oo shaqo u baahan ha igala soo xiriirto Gmailkan." Gmailkan waxaa ku qoran isla magaca Ross, rossalbert@gmail.com. Gary habeenkaas waa farxo, waa dabaaldegay, wuxuuna soo helay caddeyntii ninkii asaasay mowqica Silk Road, website-kii ugu halista badnaa ee dunida soo maray. Isla markiiba magaca Ross Albert uu soo qaatay, wuxuuna bilaabay inuu Googlaha ku baaro. Waxaa usoo baxay cinwaanka oo Ross ku leeyahay LinkedIn. Boostiyaasha uu soo dhigi jirana waa boostiyaal uu ku mucaaradayo xukuumadda, maadaama ay kasoo horjeeda freedomka. Qofka fikirkaas haystana waa qof u nugul inuu websitekaas sameeyo. Sidoo kalena YouTube-ka wuxuu ka helay cinwaankiisii. Dhowr muuqaal uu soo dhigay isagoo fikirkiisa ka hadlayo. Daawashadana waa iska yareed, waa 10 iyo 15 daawasho ayuu.
Ayuu heli jiray. Daawashadeena 1000-ka ilaa 4000 baaba ka badanba. Isbuuc walbana daawashadeena kor bay usii socotaa, dadka nagu sii biirayana kor bay usii socdaan. Marka aad baa u mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ee muuqaaladeeda ka falceliso. Commentiga dhiirigelinta muuqaaladeeda ka dhiibatay markaan akhriyo, aad iyo aad baan run ahaantii u farxaa. Sidoo kale asxaabteeda qaaliga, dhowr qof baa waxay dhaheen muuqaalada markaad soo dhigto nama soo gaaraan, gadaal dambe ayaa naga soo gaartaa muuqaaladaada. Ee sidaa darteed waxaa inoo sameeyey channel WhatsApp ah. Channelkaasna waxaa kala soconaysay muuqaalada intayna soo deginba. Sidoo kale waxyaabo kala duwan ayaan isku dhaafsan doonaa. Ee dadka loyaltiga ah WhatsAppka saa iskeenaan, waxaadna ka helaysiin descriptionka. Sidoo kale Gaari ayaa wuxuu ku arkay website kale Ross oo raadinaya qof Torka si fiican u kala garanayo meesha laga galo dark web. Xilliyadaasna waa xilliyada uu websiteka bilaabayay. Kamuusan baaran degin oo si fiicanna iskuma ilaalin, ismuuna lahayn halkaa ayaa lagaa soo qaban doonaa. Gaari warbixintii iyo informationka uu helo isku soo dabariday. Markaasuu wuxuu u geeyey dadkii ka sarreeyey ee IRS u shaqaynayay, wuxuuna dhahay: "Waxaan soo helay ninkii Silk Road mas-uulka ka ahaa, magaciisana waa Ross Ulbricht." Caddeymihii buu tusay. Markaasay ku qosleen oo ku jeesjeeseen, waxayna dhaheen: "Wax ay FBI da iyo DEA da ay samayn waayeen miyaa adiga samayn kartaa?" Sidaasay ugu jeesjeeseen. Gaarina qolkuu kasii baxay, wuxuuna u sheegay qosolkooda inay naxdin isku bedeli doonto kadib markay ogaadaan inuu saxan yahay. Gaari wuxuu go'aansaday warbixintuu hayay inuu FBI da u geeyo oo la wadaago, balse FBI da laftarkooda meel fiican bay marayeen. Waxay soo heleen IP addresska ee Silk Road. IP address websiteyada dark web ka dhisan si lagu helan aad iyo aad bay u adag tahay, maxaa yeelay Tor, sida hore idinku sheegay, waa sida VPN camal, balse VPN yaasha caadigan isticmaal wuu ka duwan yahay. Yacni locationka ayuu dhowr jeer ku ciyaarayaa. Qof baa kaba soo qaadbo dark web wuxuu kasoo galay Soomaaliya. Tor marka locationkiisu wuxuu ka dhigayaa inuu Sacuudiga kasoo galay, mar kale wuxuu ka dhigayaa inuu Baxrayn kasoo galay, mar kale wuxuu ka dhigayaa inuu Maraykan kasoo galay. Sidaas ayuu u wareejinayaa dhowr jeer. Hal mar location kuma ciyaarayo ee dhowr jeer buu ku ciyaaraya. Taasaa waxay keenaysaa FBI da inay ku wareeraan ama ay waqti badan ka qaadato siday kusoo saaraan IP addresska oo saxan. Waxaa jirta nadariyad kale oo ay leedahay NSA da ku caawisay FBI da warbixintan. Dhammaantiin waxaa la socotiin NSA da in kombyutar walba ama teleefon walba ay jabsan karto. Kadib Edward Snowden, ninkii sirdoonkii ahaa oo FBI da iyo NSA da u shaqeeyey, markuu baxareeyay xukuumadda Maraykanka qaabka muwaadiniinteeda tajasus ugu samayso taleefanadooda iyo wax walba ay sameynayaan ee ula socoto. Sidoo kalena warbixinadiisa wuxuu ku sheegay inay isticmaalaan system ay wax walba kala socon karaan. Muuqaal documentary ahna waa ka sameeyey oo waa soo daawan kartaa. Marka theory ama nadariyad oo waxaa jirta dhehayso NSA da caawisay FBI da in IP addresska Silk Road ay helaan. Locationkana waxay ahayd Iceland. Xukuumadda Iceland bay la xiriireen siday ku caawiyaan, wayna ku guuleysteen serverka inay jabsadaan, balse arrinkaas maysan caddeyn ilaa ay caddeyn buuxda ka helayaan tiimka iyo dadka ka shaqeysta Silk Road. Dhammaan shaqaalaha Silk Road ka shaqeynaya oo dunida ku fidsan locationadooda gacanta ku hayaan. Ninkii ugu sarreeyay Great Piratena la baxay ee Ross ahaa, daqiiqado ka hor isagoo maqaaxi San Francisco kasoo galay ayay arkeen, laakiinse locationka maqaaxida saxda ah gacanta kuma hayaan. Kafeeyada San Franciscona aad bay u badan yihiin. FBI dana ma hayaan ilaa hadda ninka mas-uulka ka ah falkan. Balse FBI da Gaari ayaa u yimid ninkii IRS u shaqayn jiray. Warbixinadii iyo wixii uu soo helay ayuu wuxuu la wadaagay FBI da, wuxuuna u sheegay Ross Ulbricht inuu ka dambeeyay sameynta Silk Road kadib markuu isku soo xaysiin jiray communitiyada ay isugu imaadaan dadka cabtooyda ah. Dhammaan cadeymihiina wuu tusay. FBI da Gmailka markay baareen bay waxay ogaadeen ninkan inuu San Francisco ku nool yahay, weliba locationka kafeygii uu Great Pirate kasoo geli jiray. Gurigiisii iyo kafeyga way isku dhow yihiinba. Sidaasna waxay ku xaqiijiyeen inuu Ross Ulbricht yahay ninkii Silk Road asaasay. Laakiinse isma lahayn ninkan basiidka ah oo normalka ah ayaa ka dambeyn doona sameynta websiteka ugu halista badan ee dunida. FBI da hadda ninkii ka dambeeyay way hayaan. Waxaa is leedahay stepka xiga waa inay gurigiisa hareerayaan, sidaasna kusoo qabtaan. Maya saaxib, waxaa laga maarmaana kombyuutarkiisa asagoo ku fadhiyo isticmaalayo oo websitekii ku jiraba inay qabtaan, maxaa yeele waxaa laga yaabaa Ross kombyuutarkiisa haddii si adag lagu furo, dhammaan systemkii iyo wixiiba inay isburburiyaan, cadeymihiina sidaas ku baaba'do. Marka ujeedkooda ama hadafkooda waa inay Ross qabtaan isagoo websitekiisa ka shaqaysanayaba. Taariikhdu markay ku beegneed 1da Oktoobar 2013-ka ayaa Ross sida caadada ahayd wuxuu tagay kafeygii oo xaafadiisa u dhoweyd. Badanaana wuxuu fadhiistaa meelaha u dambeeyo derbiga xiga siduu u hubsaday inuusan qof ka dambeynin, sidoo kalena kaamirooyinka uu iska ilaaliyaa. Meelihii uu fadhiisan jiray dad baa fadhiyo. Wuxuu go'aansaday maktabadda weyn ee San Francisco inuu tago. Maktabadii wuxuu ka raadsaday meel rukun ah, dadkana ay ku yar yihiin. Laptopkiisuu furay, website-kii ayuu galay asagoo admin ka ah. FBI dana ayagoo dhar caadi ah qabo iska dhigaya arday wax akhrisanayo ayay maktabada tuuran yihiinba. Ujeedkooda waa inay Ross soo qabtaan isagoo websiteka isticmaalayo, iska ilaaliyaanna inuu kombyuutarkiisa xiro. Isagoo shaqadiisa iska wato, websitekiisa fiirinaya, lacaguhu soo xareeyay, ayaa wuxuu maqlay qeylo laba nin oo isdagaalayso. Labada ninna waa isku qaylinayaan, feerna waa isku wadaan. Ross baa madaxiisa leexiyey siduu u fiiriy wax dhacayo iyo labada nin oo isdagaalayso. Ilbiriqsiyo gudaheeda gabar ag taagneeda kombyuutarka saan uga qaadatay iyadoo kombyuutarka furanba. Ross markuu saan usoo jeestay, ilaa kombyuutarka gabadhii baa ka qaadatay. FBI dana way hareeriyeen oo way qabteen. Kombyuutarkii FBI da waxay ku arkeen dhammaan cadeymihii ay u bahnaayeen. Rossna asaga maalin walba wuxuu qori jiray waxyaabaha iyo shaqooyinka uu qabto, dadkuu la tacaamulay iyo sidoo kale dadka u shaqeeyaba. Kombyuutarkiisana dhammaan informationkii shaqaalihii u shaqeynayay iyo cadeymihii bay ku heleenba. Familkiisii iyo asxaabtiisa markay ka war heleen in Ross uu yahay ninkii asaasay website-kii ugu khatarsanaa dunida, way rumaysan waayeen. Xitaa familkiisa waxay bilaabeen inay mudaaharaadaan, iyagoo leh: "Wiilkeena waa la mashimay, macquulna maaha inuu isaga waxaan sameeyo. Laga yaabaa dad kaloo ka sarreeya inay waxaan ka dambeeyaan." Isagana ay madaxa ka dul saareen mishinka. FBI da kombyuutarka markay si fiican u baareen ayaa waxay.
Heleen warbixin ka yaabisay. Waxay ogaadeen sarkaal ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa DEA da inuu la shaqaysan jirayba Ross, isagoo markaas website-ka kusoo galay magaca Nob. Wuxuuna la xiriiray Ross isagoo ku leh, "Waxaan kuu hayaa qof diyaar oo aynu kula shaqeeyo." Sidoo kalena qofkaas waa sarkaal u shaqeeya DEA da. Qofku ka hadlayana waa asaga. Ross wuxuu dhahay, "Diyaar baa waa inaan ninkaas la shaqaysto." Warbixinadii iyo kiiskiisa meeshuu marayo had iyo jeer usoo diri jiray. Rossna lacagtuu bitcoin ugu soo diri jiray. FBI da waxay ogaadeen lacag $750,000 inuu ninkaas ka qaatay Ross, isagoo ku qaadanaya bitcoin-ka. FBI da sidoo kale waxay heleen sarkaal kale oo khaa'in ah. Qisadiisana waa sida tan. Maalin maalmaha ka mid ah, nin Curtis lagu magacaabo oo u shaqeeyay Ross ayaa booliiska gurigiisa hareereeyeen. Kadib way qabteen. Sarkaalkan khaa'inka wuxuu ahaa qofka ugu dambeeya qolka ka soo baxo. Kombiyuutarkiisa wuxuu ku arkay lacag $300,000 oo bitcoin ah. Isla markiiba dadka saraakiisha ka sarreeyay intay qolka soo gelin ayuu lacagtaas akoonkiisa u wareegsaday. Sidiina Ross wuxuu ku waayay Curtis iyo lacag $300,000 ah. Isla markiiba maskaxdiisa waxaa kusoo dhacday, Curtis lacagtaadu la dhuntay, sidaasna uu kuu khiyaanay. Bright Jones ayaa Ross la taliyo. Wuxuu dhahay, "Dadka kale sida Curtis oo kale ay kuu khiyaanin, waa inaa Curtis ciqaabtaa oo aad soo kiraysataa qof dilo Curtis." Isla markaas websitekiisa wuxuu kusoo qoray, "Waxaa u baahanahay nin dila Curtis." Waxaana la soo xiriiray Nob. Wuxuu waxaa ku hayaa qof dili kara Curtis, balse $80,000 u baahan yahaa. Rossna sidiibuu ku ogolaaday. Nobna maadaamuu saraakiisha la shaqeeyo, wuxuu og yahay Curtis inuu xabsiga ku jiro. Xabsigiibuu ugu tago, wuxuuna ku qasbay inuu iska dhigo qof dhintoo kale. Sawirna uu ka qaaday. Sidiina Ross wuxuu ugu daray sawirka. Lacagtii 80,000kii dollarna waa loo soo diray Nob. Rossna hadda wuxuu isku haystaa inuu Curtis dilayba. 2014kii ayaa waxay bilaabatay muxaakamadii Ross. Looyaradiisana waxay bilaabeen inay ka difaacaan, iyagoo leh Ross kama dambeynin falka ee dad kale oo ka sarreeyay ayaa jiray, isaga kaliya shaqaale ayuu ka ahaa websitekan. Sidoo kale waxay ku dhaheen naaneysta Great Pirate isaga kaliya ma aha ee waa groupkan dhan. Laakiin FBI da maadaamay kombyuutarkii soo furan gacanta ku dhigeen, hadaladii dhex martay isaga iyo saaxiibkiisi Bright ayay soo saareen oo maxkamadda hor dhigeen. Haddana maxkamadda waxay xaqiiqsatay Ross inuu ka dambeeyey dhisidda websitekan. Maxkamadiina caddeemihii markii la hor keenay oo ay xaqiiqsatay in Ross uu ka dambeeyey falka, waxay ku xukuntay laba xabsi daa'im iyo 40 sano xarig oo dheeraada. Taasna waxay ka dhigan tahay xitaa mustaqbalka haddii kiiskiisa dib loo fiiriyo oo la go'aansado xabsiga in laga soo bixiyo, xabsi daa'inka laga tirtiro ama muddadiisa la yareeyo, in xabsi daa'in kale usii dhiman tahay iyo 40 sano kale. Yacni Ross xabsiguu ku uri doonaa oo weligiis kama soo baxayo. Ilaa haddana xabsiga ku jira, websitekiisana waa la xiray oo waa laga raystay. Haddaba saaxiib yaal, muuqaalkeena bartaanu ku dhammaaday. Haddii qisadan aad ka heshay, muuqaalka comment fiican noogu reeb, WhatsApp channelkana kusoo biir sida muuqaalada markaan saan usoo dhigay ay kuu soo gaarto, iyo sidoo kale sida uga qayb qaadato doorashada muuqaalada mustaqbalka samayn doono. Intaan muuqaal kale ku kulmeynana waxaan leeyahay salaamu calaykum.